Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa tan iyo weerarkii TPLF ay ku soo qaaday gobolkani Canfarta. Waxaa taagan buuq badan iyo jaahwareer markaasi ay wajahayaan dadka shacabka ah ee Canfarta iyo sidoo kale axsaabta kala duwan ee markaasi deegaankaasi Canfarta. Haddaba ee daawadayaal, TPLF weerarkii ay ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta waxaa halkaasi ay sababeen khasaaro badan. Sidoo kale maamulkaasi Canfarta waxa ay sheegeen in dad shacab ahaa oo ay jiraan ka barakacay goobihii iyo tuulooyinkii markaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana weerarkaas uu ka ahaa TPLF tijaabo awoodda ciidamada markaasi loo aas-aasay in Tigray lagula dagaalamo inta ay la eg tahay. Waxa ayna sheegeen in aysan awood badan lahayn, xeryihii ciidan iyo sidoo kale tuulooyin aad u badan markaasi ay qabsadeen. Haddaba jabhadda Ugugumo la yidhaahdo oo markaasi aad uga soo horjeeda maamulkaasi Amxaarada, inta badanna la dagaalanta una dhaqdhaqaaqda xorriyadda shacabkaasi Canfarta, ayaa waxa ay la safteen dhanka TPLF. Sidoo kale jabhado kale oo waxaa jira iyagana laga aas-aastay deegaankani Canfarta, balse Abiy Axmed uu maalgelinayo, looguna talagalay in ay la dagaalamaan Eritrea iyo sidoo kale TPLF. Labadaasi jabhadood ayaa isku haya ayaa laleeyahay gudaha deegaankaasi Canfarta. Shalayna ilaa maanta waxaa jiray dibadbaxyo iyo mudaharaadyo waaweyn oo dadka Canfarta markaasi ay dhigayeen. Waxay halkudheg oga dhigeen banaanbaxaasi: "Ma doonayno in deegaanka Canfarta uu noqdo goob dagaal." Haddaba waa meesha ay rabto Itoobiya inay dagaalka ka qaado, haddii ay rabto in Eritrea ay ku qaado iyo sidoo kale haddii rabto in dhanka Tigray ay ku qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha 11aad 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Jabhadda Ugugumo ayaa la sheegay in markani ay seefta galka kala baxday, waxa ayna la safatay dhanka TPLF, iyada oo dhowaan ay ku soo qaadeen weerar culus oo weliba xilli habeennimo ah ay ku ekeeyeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada markaasi loo aas-aasay in lagula dagaalamo ee Tigray iyo jabhaddaasi TPLF. Ayaa waxa ay TPLF sheegtay ama ay soo duubeen sida muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen laga dheehan karay, iyagoo qabsanaya meela markaasi saldhigyo ah. Xataa waxay sheegeen in hub culus markaasi ay kaga carareen ciidamadii halkaasi tababarada ay uga socdeen. Haddaba ciidamada TPLF waxa ay sameeyeen tijaabo. Tijaabadaas waxa ay u muuqatay ayaa la leeyahay in markaasi ay arkeen in Etoobiya iyo weliba ciidamadani ay meesha ku dhoodhoobaysay in tabar badan aysan lahayn, oo haddii dagaalkaasi ay sii wadi lahaayeen ay qabsan lahaayeen gobolkaasi Canfarta dhammaantii, inkasta oo ciidamadaasi ay xoojiyeen kuwa militariga oo aan ka agfogeyn iyo sidoo kale kuwa deegaankaasi Canfartaba. Jabhadda Ugugumo la yidhaahdo ee deegaankaasi Canfarta u dhaqdhaqaaqda ayaa la sheegayaa in ay la safatay dhanka ee jabhaddaasi TPLF. Waxa ayna sheegeen in TPLF mar walba iyaga garab iyo gaashaan ay u yihiin. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in Abiy Axmed iyo sidoo kale isaga danta uu ka leeyahay iyo danta ay dadkan shacabka iyaga u hayaan in ay aad u kala fog yihiin. Waxaa jabhaddani ay sheegtay in ay aaminsan yihiin in markaasi iyaga dadkooda shacabka lagu dul dagaalamayo, sidoo kale deegaankaasi Canfarta laga dhigay furin dagaal haddii lagu duulayo Eritrea iyo sidoo kale haddii TPLF lagu duulayo labadaba. Haddaba daawadayaal, wax la yaab leh ayaa deegaankaasi Canfarta ka taagan. Sidoo kale waxaa jiray jabhad kale oo markaasi dowladdu ay aas-aastay. Jabhaddaas waxaa la sheegay in lagula dagaalami doono Eritrea, sidoo kale loogu talagalay in gudaha dalka Eritrea oo dhulka duurka ay geli doonaan, halkaasina ay ka bilaabi doonaan arbushaad iyo sidoo kale in halkaasi dagaallo ay ku ekeeyaan ciidamada Eritrea, weliba Casab ay xoogga saaraan in ay ka qayb qaadan karaan dagaalkan Itoobiya ay rabto inay ku qaado dhanka dowladdaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in dekedda Casab markani ay u tahay bartilmaameed la rabo in markaasi ay marku horeysaba ay qabsadaan ama ay dib ugu soo celiyaan gacanta Dowladda Etoobiya. Haddaba dagaalkani Eritrea iyo Itoobiya waxa uu daaran yahay rabitaanka Itoobiya ee dekedaasi Casab. Waxa ayna sheegtay dowladda Etoobiya in 1993dii ay si khaldan ku weyday marinka badda. Intaasi wixii ka horreeyey oo 500 ilaa 600 oo sano ahaydna ay ka mid ahay dowladda Etoobiya wadamada markaasi badda casle, sidoo kalena wadamada ugu ganacsiga fiican ay ka mid ka ahayd. Haddaba daawadayaal, deegaankani Canfarta markani waxaa laga soo sheegayaa in ay isku diyaariyeen dagaal ka dhaca gudaha deegaankani. Xataa waxaa iskhilaafsan ciidamadii deegaanka oo qaarkood u kala jabay ee labada dhinac. Qayb waxa ay raaceen dhanka dowladda, halka kuwa kale ay u goosanayaan dhanka ciidamada ee Tigray ee TPLF. Waxaana la tilmaamayaa in xadka ay wadaagaan labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo sidoo kale Tigray in ay yihiin dad aad isku dhex galay, oo xataa magaalada Makala qaybo ka mid ah ay degan yihiin dad Canfar ah oo aad u badan, halka kuwa Tigray ahna ay degan yihiin gudaha ee deegaankani Canfarta. Haddaba maadaama dadkani ay yihiin dad aad isku dhex galay, sidoo kale isfahmay oo isdhaqan markaasi isgaranaya, waxa ay noqdeen kuwo aad iskugu dhex milma. Haddaba ciidamadii Liyu Booliska deegaankaasi ee Canfarta qaarkood waxay u cararayaan oo ay isku dhiibayaan dhanka ciidamada TPLF, halka kuwa kale ay dhanka dowladda la safan yihiin. Dowladdana waxa ay kharash badan iyo juhdi ay ku bixinaysaa sidii ay u kasban lahayd dadka shacabka ee Canfarta. Waxaa sidoo kale deegaankan Canfarta uu noqday goobo lagu tababaro ciidamada cusub ee markaasi la rabo in goobaha cusub ee dagaalka laga howlgeliyo. Haddaba dadka shacabka ee Canfarta waxa ay soo sameeyeen banaanbaxyo iyo dibadbaxyo waaweyn oo boodhadh waaweyn oo ay ku qoran yihiin ay markaasi ay kusoo isla dhex marayeen magaalooyinka Samaara ee caasimadda deegaankaasi ee Canfarta. Deegaanka Canfarta ma doonayno inuu noqdo goob dagaal, sidoo kale ma doonayno in aan martigelino dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Iyada oo Itoobiya iyo Eritrea dagaalka iyo diyaargarowga markaasi dhinacyada saameyn ballaadhan ay ku yeesheen dadka shacabkaha iyo ganacsiga iyo weliba isu socodka dadkaas gudaha deegaankaasi ku dhaqan, markani waxaa ku soo biiray dagaalkaas TPLF oo iyaga weerar bahalnimo ku soo qaaday. Waxaana la sheegay in magaalooyin badan ay dad ka barakiciyeen, sida wasaaradda warfaafinta ee deegaankaasi Canfarta ay dhowaan baahisay. Waxa ay sheegeen in dad badan oo shacab ahaa oo Canfar ah ay ka barakaceen goobihii ay markaasi ku sugnaayeen, ilaa in ka badan lix tuulana ciidamada TPLF ay qabsadeen. Haddaba saraakiisha ciidamada TPLF oo markaasi la yeeshay kulamo salaadiinta dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee markaasi Canfarta, waxa ay u sheegeen in iyaga duulaan aysan ku ahayn, sidoo kale dadka shacabkaha ee Canfarta iyo Tigrayga ay yihiin dad walaalo ah, in badan markaasi isa soo dhex galay, isdhaqan garanaya, balse iyagu hal hadaf ay leeyihiin, hadafkoodana uu ahaa in ay la dagaalamaan ama markaasi ay si gaara u beegsadaan xeryaha ciidamada loogu talagalay in ay la dagaalamaan TPLF. Ciidamadaas oo la yidhaahdo TPF waa ciidanka markaasi uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Getachew Reda. Getachew Reda ciidamadan uu wato ama isaga uu abaabulay ama uu ka dhisay deegaankaasi Canfarta waa kuwo loogu talagalay in ay galaan qaybo ka mid ah deegaankaas Tigrayga, sidoo kalena loogu talagalay in aysan degin xisbigaasi TPLF. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay waxa ay u sheegeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee Canfarta in iyaga aysan dagaal ku qaadaynin, sidoo kalena aysan wax waxyeelaa u geysan doonin. Waxaa sidoo kale bayaano kala duwan oo dhanka Tigray ay soo saareen ay sheegeen in heshiiskii Pretoria dowladda dhexe ay si cad uga baxday, sidoo kale diyaarada markaasi ay ku duqaysay qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Tigrayga, dad shacab ah oo Tigray halkaasi lagu laayay, kuwo la dhaawacay, sidoo kale ciidamadii qaarkood la laayay, kuwa kalena Makala markaasi lagu dabiibayo. Haddaba eedeymahaasi culus ee TPLF sida isdabajooggaha ay weli u soo saarayso ma aysan ka jawaabin dowladda dhexe. Xataa hogaamiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael waraysi uu bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in markaasi dowladda dhexe gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii Pretoria, sidoo kale ay markani door bidaysa dhabaha dagaalka inay qaado, isaga oo ku tilmaamay In dhowr jeer shirar ay iclaamiyeen oo markaasi dib loogu adkeynayay qodobadii heshiiskii Pretoria, in gebi ahaanba gaashaanka ay u daruurtay dowladda dhexe, sidoo kalena ay iska diiday in ay qayb ka noqoto. Haddaba wax walba oo eed ah waxa uu saaray dowladda Abiy Axmed Cali, waxa uuna sheegay iyaga in ay weli ay aad dadaal ugu bixinayaan sidii ugu dhaqangeli lahaa heshiiskaasi, sidoo kalena xabad joojinta oo keliya markaasi ay ka dhaqan gashay. Laakiin Debretsion Gebremichael marka la fiiriyo geesta kale, waxa uu heshiis la galay dowladda Eritrea, ninka la yidhaahdo Afwerki, waxa ayna markaasi ku heshiiyeen in si wada jira dagaal ay ugu qaadaan. Laakiin geesta kale waxaad moodaa in warqado furan TPLF ay si isdabajooga ugu dirayso Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa, kuwaasoo ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay ka gaabiyeen doorkooda ku aadan in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Haddaba TPLF dhowr bilood oo lasoo dhaafay si isdabajoog ah ayaa bayaan ay ugu diraysay Qaramada Midoobay oo markaasi ay ku caddaynaysay in heshiiskaasi inuu burburo uu qarka u saaran yahay, iyagoo ugu dambayn sheegay in heshiiskaasi uu burburay, kana burburay dhanka dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali, kuwaas oo iyaga ay ku tilmaameen in dagaalo isdabajooga ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Tigrayga, sidoo kale duqaymo laga geystay galbeedka deegaankaasi Tigrayga, magaalooyin la duqeeyey, dad shacab ah markaasi dhibaatooyin kala gedisan loo geystay, gobolladii dadka shacabka ee Tigrayga ay ka barakaceen, Amxaaro weli ay haysato. Intii taas dib loo xallin lahaana, waxa ay sheegeen in Abiy Axmed Cali uu samaynayo ciidamo cusub iyo jabhado markaasi lagula dagaalamayo TPLF. Haddaba weli waxaa jirta rabitaanka Abiy Axmed oo ah in awoodda xisbiga TPLF meesha ay ka baxaan, aana la arag TPLF oo mar kale awood leh kana soo dhex muuqata saaxada ama fagaarayaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya. Haddaba hadafka iyo ujeedka ugu weyn ee Abiy Axmed Cali markani uu u burburinayo TPLF arrimahaas ayaa ka mid ah in awooddooda la wiiqo, sidoo kalena mar kale aysan tartan ama fagaarayaasha aan lagu arag. Haddaba khiyaari, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeybi. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.